إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وأعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى nicam aad iyo aad u badan ayuu inagu galladaystay. Waxaa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad nicmo haysataan xagga Rabbi bay ka ahaatay tabaaraka wa tacaala. Nicamkaasi farabadni waxay ka qabaan kuwa aynu tirin karna ma aha, kuwa aynu koobi karna ma aha. Waxaa Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay kooba haddaad istidhaahdaan, kuwa aad koobi kartaan ma aha. Nicamkaasi waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka inoo sakhiray oo uu inoo goglay oo uu ka dhigay mid innaga maslaxadeenna iyo danteenna u cuntanta. Haddaynu isnanaahdo dul socda, iyo haddaynu isnanaahdo dul seexda, iyo haddaynu wax ka dul dhista, iyo haddaynu dul mara isnidhaahnaba, intaba diyaar ayay inoola tahay oo Ilaahay baa inoo sakhiray tabaaraka wa tacaala. Waxaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: alladii jacala lakum alarda mahdan wasalaka lakum fiiha subula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka gogol buu idinka dhigay, sida ilmaha yar ugu raaxaysto xoolka yaru seexanayo oo kale, meel gogol idin ah oo danihiinoo dhan aad ku fushataan baa Rabbi ka yeelay tabaaraka wa tacaala. Wadooyinna Ilaahay waa uu idinka jeexay, danahaad u baahan tihiin iyo meelaha aad doonaysaan inaad gaadhaan idiin fududeeya. Taasaa Ilaahay idiin sahlay tabaaraka wa tacaala. Waa nicmo. Waxaa kaloo nicmo ah gaadiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey ee nooc walba leh, hadday kuwii xoolaha yihiin iyo hadday kuwa birta ay yihiin, iyaguna nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka yimid yihiin. Isagoo nicamka Ilaahayna xasuusinaya ayaa waxaa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala: wataxmilu atqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi lanfus. Waxaa markaasi gaadiidkaasi idiin qaadaya alaabadiina culculus, waxaanu idiin gaadhsiinayaa meelo aad ku gaadhi lahaydeen nafta oo dhibaatoota baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Fardaha, dameeraha, baqlaha, waxaasoo dhammi waxay idin yihiin kuwa aad fuushaan, quruxna way idin yihiin. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxyaabaha idaan garanayna Ilaahay waa uu abuurayaa. Waxyaabaha markaa waqtiga aan la aqoonin ee Ilaahay dadka baray waxaa ka mida gawaadhida, waxaa ka mida doonyaha, waxaa ka mida diyaaradaha, waxaa ka mida mootooyinka iyo baaskiiladaha iyo kuwa la midkaa. Intuba waxay soo gelayaan wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaa Ilaahay abuurayaa waxaydaan garanayn. Marka waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo oo inaga mudan inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqno nicmadaasi, waajibkeedana aynu gudanno. Qodobka muhiimka isaguna wuxuu yahay, diinta Islaamku waxyaabaha ay ilaaliso oo daruuriyaad la yidhaahbaa jira oo shan arrimooda. Shanta arrimood ee daruuriyaadka diinta Islaamku ay ilaaliso nafta bani aadamka ayaa ka mid a. Waxaa Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaag nafihiinna ha ku tuurina. Walaa taqtuluu anfusakum, nafihiinna ha dilina. Ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay waa idin naxariisanayaaye, naftu ammaana ayay kugu tahay, waxaad adugu iska leedaho sida doonta aad ka yeelaysa ma aha.
Saa daraaddeed diinta Islaamku nafaha way ilaalisay, xoolahana way ilaalisay. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Ilmugiirata bni Shucba in Nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Wakariha lakum", Ilaahay wuxuu idiin nacay, qiila waqaal wa kathrata asu'aal wa idaacat almaal. Waxyaabaha Ilaahay idiin nacay waxaa ka mid a xoolaha oo la dayacay baa Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed in qofka naftiisana la ilaaliyo, xoolihiisana la ilaaliyaa waxay ka mid tahay arrimaha waaweyn ee maqaasida ah ee diinta Islaamku ay si gaara u ilaalisa. Marka walaalayaal, khudbadeennu maanta waxay ku saabsanaan doontaa shilalka gawaadhida, sababaha keena iyo xalka lagaga baxayo. Mowduuca maxaynu u doorannay? Waxaynu u doorannay shilalkii gawaadhida oo waddankeenna ku soo badanaya. Golihii wasiiradu shalay toole waxa ay soo saareen warbixin odhanaysa 21kii cishee u dambeeyey waxaa dhacay 114 shil ayaa dhacay. 114kaasi 21 cisho gudahood dhacay waxaa ku dhintay 17 qof. Waa bil wax ka yar ay 17 qof ku dhinteen. Waxaa ku dhaawacmay 196 qof. Waa tiro aad iyo aad u badan bil wax ka yar in intaasi ay dhacdo. Markaa saa daraaddeed bal inaynu iska wacyigelinno, waayo khudbadda Jimcaha waxyaabaha laynoogu sharciyeeyey waxaa ka mid a inaynu wixii markaa waqtiyadaasi jira bal waxa weeyaan dadkii laga wacyigeliyo. In dadkii la wacyigeliyaa muhiim weeyaan, waayo naf ayaa ku baxaysa, xoola ayaa ku khasaaraya. Labadaasiba diinta Islaamku si gaara inay u ilaaliso waynu imika sheegaynay. Marka si guud shilalka dhacaa noocay doonaanba ha ahaadaane, ama kuwa gaadhi ha ahaadaan, ama kuwa mooto ha ahaadaan, ama kuwa wax kale ha ahaadaane, waxay leedahay WHO oo ah ururka markaasi caafimaadka adduunku, waxau leeyahay sanadkii waxaa u dhinta 1,300,000 oo qof ayaa sanadkii shil gaadhi u dhinta ama shilalka markaasi gaadiidyadaasi u dhinta. Marka waxaa dhaawacma sanadkii oo shilalkaasi ku dhaawacma 20 milyan ilaa 50 milyan oo qof inta u dhaxaysa sanadkii. Waxay leeyihiin dhallinyarada da'dooda u dhaxaysa 15 ilaa 29 waxa ugu badanay u dhintaan xanuuno miya ma wax ka may, waxa ugu badanay u dhintaan waa shilal. Dhallinyarta 15 jir ilaa 29 jir u dhaxaysa culayska ay leedahay tilmaamaysaa. Marka inaynu isdul taagnaana arrin muhiimadiisa la weeyaan. Sababaha markaa afar arrimood baynu ku soo ururin karnaa, waana laga badin karaa, waana la faahfaahin karaa. Afarta arrimood waxay yihiin: wadooyinka sabab bay u yihiin inay shilalku dhacaan, gawaadhidu sabab bay u yihiin shilalku inay dhacaan, dirawalladu sabab bay u yihiin shilalku inay dhacaan, qawaaniin la'aanta iyo xeerar la'aantuna sabab bay u yihiin shilalku inay dhacaan. Intaasun baynu isdul taagaynaa markaa maanta. Sababta koowaad haddaynu ku horrayno oo ah wadooyinka. Wadooyinku laba dhinacba haddaynu ka eegno sabab bay u noqdaan shilalku inay dhacaan waddankeenna marka la joogo. Waa sababta, waa arrinka koowaade, wadooyin badani godod bay leeyihiin. Dabeedna dirawalkii gaadhiga waday isaga oo speed ku socda iyo xawaare, haddii uu godkaasi ku dhaco gaadhigiisu waxbuu noqonayaa. Isagoo gaadhigiisa lexe jeclaynaya ayaa godkii uu ka baydh is odhanaya, dabadeedna haadkii kale gaadhi kale oo soo socday ayay isku baaba'ayaan, dabadeedna halkaasi shil baa ka dhacaya. Waa qodob waddadii ay sababaysa. Marka dhinac kale markaynu ka eegno, waddooyinkeennii ma laha calaamadihii waxa weeyaan waddada lagu marayay. Magaalada gudaheeda calaamadihii casaanka iyo akhtarka iyo wixii la midka ahaa ma jiraan. Waddada lafteedii haadadkii wax kala qaybiyaa ma jiraan. Hareerihii waddada kuma yaalaan calaamadihii sheegayey xilligaad istaagayso, xilligaad adugu xaq u leedahay inaad marto iyo xilligaad xaq u leedahay inaad istaagto. Waddadan aad marayso speedka la ogol yahay, xawaaraha la ogol yahay waa intee, wax sheegaya ma jiraan. Waddadii labada arrimoodba waxay keeneen markaa inuu qofkii siduu doono u socdo, haad laga leeyahay iska galo, waddo kale oo laga leeyahay inuu iska galo, dabeedna dadka ay halkaasi ku halaagsamaan. Xalku muxuu yahay? Waddooyinkii in la dhiso. Dowladda hoose aad baan ugu bogaadinayaa shaqada ay waddo. Waxaan u baahannahay waddooyinkii in la hagaajiyo, in la dhiso kow oo godadkaiyo waxaa laga biiyo, in la ballaadhiyo laba, calaamadihiina in loo sameeyo saddex. Intaasiba waa arrin diinteenna Islaamku ina faraysa weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra: "Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna", nin baan arkay jannada gadgadoomaya oo meeshuu doono jannada ka tegaya. Oo muxuu ku galay jannada? Fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq, geed waddada yaallay buu ka qaaday si aanu muslimiinta u dhibin, jannuu ku galay. Waa camal janno lagu gala weeyaan in muslimiinta waddooyinka loo hagaajiyo.
Mar kale rasuulku waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra: wa imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa. Dhibaatadaad waddada ka leexisaa sadaqa weeyaan. Waddadiiood ummadda u hagaajisaa sadaqana way kuu tahay, janno wax lagu galana weeyaan. Haddii la hagaajin waayo waddadii oo qofkii muwaadinkaana maalin walba cashuur laga qaadayo, cashuurtii waddamarista, waxa uu marayaana waddo aanu ahaynee godad uu marayo, say dad badan yidhaahdaan waa cashuurtii godad marista, dee mas-uuliyad la dayacay weeyaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu kala xisaabtami doono ciddii mas-uuliyaddaasi lahayd. Cumar ibn Alkhadaab baa radia Allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray: low anna daabbatan, low anna baqlatan caharat fi lciraaq, baqali hadday ku turaan turoon lahayd Ciraaq, lasa'alani illaah, Ilaahay baa i weydiin lahaa: lima lam tumahid laha ariiqa yaa Cumar? Cumarow, maxaad waddada ugu hagaajin weyday baqashaasi kuftay baa lay odhanaya. Mas-uuliyad markuu qofku dareemayo sidaas u xisaabtamaya. Wax markaasi ma aha iska markaas samafala maaha, oo waajib lagu leeyahay xukuumaddu inay ummadda waddooyinka u hagaajisa. Mas-uuliyaddaasi hadday dayacaanna jannada Ilaahay bay ku waayayaan. Maa min raacin yastarciihi Allaahu raciya, ma jiro qof Ilaahay mas-uuliyad saaray, lam yaxuthaa binusxihi, dabadeedna ka soo bixi waaye sidii ay ahayd, ilaa lam yarax raa'ixata aljanna baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Janno ma uriyo, jannadana 500 sannadood meel loo socdaa looga soo uriya. Qodobkaas waa qodob muhiima weeyaan, dad badanna inaga galaaftay, hanti badanna inaga khasaariyey. Qodobka labaad wuxuu yahay gawaadhida. Gawaadhidu waxay sabab u noqotaa inay shilaal dhacaan dhinac dhowr arrimoodba markaynu ka eegno. Waa arrinka koowaadee, Somaliland gawaadhideedu waxay u badan yihiin bidixlayaal, xagga bidixdaa laga kaxeeya. Waddada la maraana dhinacii haadkii midigta ayaa la maraa. Dirawalkii gaadhiga waday haadkaasi kale cidda soo socoto ma arkayo. Saa daraaddeed baa qofka nacamlaha u fadhiya badanka wuxuu ku yidhaahdaa: "Waar iga eg, ma gaadhaa kusoo jira?" Taasi waxay keentaa markaa, iyadoo aanu arkaynin inuu gaadhi kusoo jiro, waqtiyada qaarkood haadkii kale inuu galo, dabadeedna halkaasi shil uu ka dhaca. Marka xalku muxuu yahay? Laba arrimoodba, midna uu adag yahay, midna uu fudud yahay, hadday suuragal tahay weeye. Arrinka culus wuxuu yahay gawaadhidan wada bidixda ah in waddanka laga ururiyo, wada midiglayaa laga dhigo, oo sidaa iminka haadka aynu marnana loo maro. Way iska culus tahay taas. Ta ka fududi waxay tahay waddada lafteedu in la kala bedelo, oo tusaale ahaan gaadhiga suuqa tegaya ee albaabka Huteel Guuleed maraya inaanu Huteel Guuleed albaabkiisa marine xagga kale uu maro, ka suuqa ka imanayaana inuu markaasi Huteel Guuleed albaabkiisa uu soo hormaro marka, oo haadkii la isweydaariyo. Waa hadday suuragal tahay. Waa wax lagaga baaqsan karo gawaadhida shilalka sababaya. Gawaadhidu waxay shilalka u sababaan, waddankeenna gawaadhida joogtaa waa gawaadhi qadiima. Waxaa lagu odhanayaa waa 2004 modelkiisu, 2002, 99, 2008, wax saasaa lagu odhanaya. Caalamkana waxaa la marayaa 2022-kii. Gaadhiga qadiimka ahina isaguna shilalka waa uu ka qayb qaata. Gawaadhidu waxyaabaha uga qayb qaataan waxaa ka mid a gaadhigii oo taayiradiisii aan la eegin, gaadhigii oo saliiddiisii bariigga aan la eegin, gaadhigii oo aan la eegin ma u qalmaa waddadan inuu maro mise uma qalmo. Ilaa naf buu khasaarinayaa oo waxa weeyaan xoolaa ayuu khasaarinayaa. Hawshaasina dowladda u taallaa inay ku laabato, ay ku noqoto oo ay markaasi quality control ku samaysa. Marka haddaynu nimaadno xagga shuruucdu, arrinka saddexaad, shuruucdu waxay uga qayb qaadataa iyaduna shilal inay dhacaan inayna shuruuciba jirin iyo xeerar qabanaya qofka qaldamaya ma jiraan in badan. Hadday jiraanna lama dhaqangeliyo. Qofka wuxuu ka cabsanayaa ma jirto, wuxuu doona ayuu samaynayaa. Marka hadhow toole hadduu wax sameeyana, insurance yaroo xaafadoodii buu ku jiraayo, waxa uu leeyahay reer hebel isku soo dardara, shidaba kuma haysta. Marka mas-uuliyad la'aan baa marka halkaa ka soo ka timid. Maxaynu u baahannahay? Xeerar iyo shuruuc in la sameeyo dadka kala hagaya oo dadka markaas waxa weeyaan kala socodsiinaya. Kow, xeerarkaasi inay noqdaan xeerar dhaqangala oo ayna noqonin xeerar mujaradu xibrin calaa waraq, waraaqun ku yaalla inay noqon ee la dhaqangeliyo. Saddex, xeerarkaasi la dhigtay ee la isku waafaqay waxaa waajib loogu leeyahay dadka muwaadiniintahay inay maraan oo ay adeecaan, waayo madaxweynaha wixii wanaaga waa lagu adeecaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Ulul amriga waxyaabaha lagu adeecayo wixii sax ayaa markaa soo gelaya. Qofka khilaafaana dembiilo uu noqonayo, maadaama weliban halkan ay la socoto maal uu khasaarinaya iyo nafa uu khasaarinaya, halisteeda ayay leedahay. Hadhow tolo marka la fulinayo xeer ciqaabeedyada la samaystay, Waa inaan loo kala eegin ma mas-uulbaa, ma nin laandheero sheeganaya, ma min halkan ka soo jeeda, waxa aynaan loo eegin. Dhammaan xeerasha la wada mariyo iyo xeer ciqaabeedka, oo aynaan noqonin oo aynaan ku dhaqmin mabda'ii reer Banu Israa'iil. Muxuu ahaa mabda'a reer Banu Israa'iil? Kaana idaa saraqa fiihim ashariif lam yuqiimuu calayhi alxad. Qof sharaf leh agtooda hadduu zinaysto, xadka kumay oogi jirin. Waidaa saraqa fiihim daciif aqaamuu calayhi alxad. Miskiin yar hadduu zinaysto laakiin xadkay ku oogi jireen, ilaan miskiin baa miska la kora leh. Hawshaasi toos bay uga muuqataa innaga meesheena. Tusaalahaan, waxa lagu odhanaya madaarka beer solo lama geli karo. Adigoo halkan beer sooshi lagaaga jeexjeexayo ayaa nin la garanayaa meesha uu soo maraya, macal beer sooshiisii iyo iyadoon la baadhin ayuu aayar hore u soconaya. Shuruucda waxyaabaha dadka khilaafo waxaa kowba ka ah taraafiiga laftiisa. Waddadii la yidhi waxa weeyaan waa go keliya ama waa in keliya ama waa out keliya, ayaad arkaysaa gaadhigii taraafiigoo barbar cararay, isagaaba khilaafaya ugu horreeya. Waxaan u baahannahay shuruucda iyo qawaaniintu si ay qiimo u yeeshaan, cidda ugu horraysa fulinaysaa inay noqoto ayo cidda keentay ee shuruucda ee madaxda ah. Markii nabiga loo yimid calayhi salaatu wasalaam ee lagu yidhi gabadhani waa gabadh reer Quraysheeda, xadkii laguma oogi karo, waa gabadh laandheera ah, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waladii nafsii biyadi low anna Faatima binti Muxamed saraqat laqadactu yadaha." Inantayda Faatima hadday xadi lahayd, gacantan ka jiri lahaa baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu xadkii iyo xeer ciqaabeedkii qiimo yeelanaya. Waxaan u baahannahay siday xeerarka iyo waxyaabahaasi ay u dhaqan galaan, taraafiika, qolyaha taraafiiga in la siiyo markaasi mushahar ku filan oo ay kaga baaqsadaan laaluushka la laaluushayo, oo ay kaga baaqsadaan iyagu markaasi ganaaxyada ay dadka saarayaan ee cid kale ayna ogeyn. Waayo, qofkii taraafiiga ahaa ee ciidankaa haddii la iibsan karo, xeerkaasi ma sii shaqaynayo, mana dhaqangelayo. Waxyaabaha lagaga baaqsan karo waxaa ka mid ah in iskuulla la furo xeerarkaasi dadka lagu baro, shardina lagaga dhigo qofka iskuulkaa ka soo baxa ee xeerarka wadamarista soo barta ee shahaado iskuulkaa ka soo qaata ayuunbaa liisan la siinaya, liisanka qaadashadiisana la adkeeyo. Waxyaabaha markaa dadku ay ku badbaadayaan bay ka mid tahay. Qofkiina markaasi ay noqoto inuu soo dhigto oo uu soo maro iskuulkaasi uu ka soo baxa. Marka iskuullada markaa shaqeeya way kooban yihiin, inta sii jirtaana tayo fiican ma sii lahaa. Liisanka inaad qaadato in badan iyo waqtiyo badan waxaa kaa xigta lacag yarood bixiso. Waxaa laga yaabaa askariga ku soo raacay haddii lacag yarar u dhiibtay inuu isaguna iskaga kaa ogolaado. Waxaasoo dhan waxaa lagaga baxayaa in mushahar fiicanna la siiyo ciidanka ka shaqaynaya wadamarista, isla markaasina iskuulla la furo oo markaa shahaadooyin lagu bixinayo oo lagu kantaroolayo arrimaha noocaasiya. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii nafahooda u badbaadiya ha inaga yeelo. Waddanka Ilaahay subxaanahu watacaala shilalkaa dhacaya ha ka yareeyo. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfirullah. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, sababaha shilalka badiya ama keena waxaa ka mid ah arrin u noqonaya darawalka laftiisa, waana arrimaha ugu badan ee shilalka keena. Dhowr arrimoodba sababbaa darawalku u noqon karaa shilka gaadhigaasi inuu dhaco. Waa arrinka koowaade, qofka darawalka ah oo xawaarihii loogu talagalay gaadhiga xawaaro ka sarreeya gaadhigii ku wadaa waxay sabab u noqotaa inuu shil dhaco. Ururkaasi markaasi caafimaadka ee adduunku waxa uu leeyahay, WHO, shilalka dhaca marka saddex qaybood loo qaybiyo, waxaa qayb sabab u ah, saddex meeloodoo meel waxaa sabab u ah xawaaro sarreeya oo gaadhigaasi uu ku socday. Dhammaan shilalka dhacaya marka la eego ee saddex meelood loo qaybiyo, qayb dhan waxaa iska haysataa xawaaraha gaadhigaasi uu ku socdo. Marka waxaana yidhahdaan 40% ilaa 50% dirawalladu xawaarihii loogu talagalay xawaaro ka sarreeya ayay ku kaxeeyaan gawaadhida. Waa arrin sababaya inuu markaas waxa weeyaan shil dhaco. Waxaa loo baahan yahay darawalka gaadhiga wada inuu mas-uuliyad isa saaro, inuu ogaado naftiisu ammaano inay tahay, dadka gaadhiga la saaran nafahoodu inay ammaano tahay, gaadiidka iyo hantidan uu wado lafteedu inay ammaano tahay, gaadhiga kale uu ku dhacaya inuu ammaano yahay iyo markaasi lacag ay tahay in la ilaaliyo, dadka saaran laftooduna dad nafahooda in la dhowro ay tahay. Waa inuu ogaado sharcan diinta Islaamka markaynu eegno. Qof muslima oo la dila halkay taagantahay waynu garanaynaa. Kacbada xataa inay ka xurmo weyn tahay qofka muslimkaa naftiisu ayaa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax la dhayalsan kara ma aha, wax ciyaarna geli kara ma aha.
Degdeguna sidiisaba shaydaan baa degdegay Soomaalidu yidhaahdaan. Ka horna nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Yacla Anas uu ka warinayo, waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atta'anii min Allah", deganaanshiyaha iyo ukaadintu xagga Allah ayay ka ahaatay, "walcajalatu min ashaydaan", degdeguna xagga shaydaanka ayuu ka ahaaday ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Fi lcajalati nadaama wa fi ta'ani salaama." Mar kasta oo deganaanshiya aad wax ku wado, badbaado ayaa kula socota. Mar kastoo degdeg la timaadana, khasaare iyo markaasi murugo ayaa markaasi waxa weeyaan aad u dhowda. Degdega in la iska ilaaliyo, xawaaro markaasi waxa weeyaan kii loogu talagalay ahna inuu gaadhigu ku socdaa, waxyaabaha lagu badbaadaya ayay ka mid tahay. Dirawalku waxa uga qayb qaataa shilalka oo ka mid ah inuu isaga laftiisu mashquulaba. Isagoo gaadhigii wada ayaa mobil iskaga hadlaya, ama mobil buu markaasi waxa weeyaan eegaya masiijyada iyo fariimaha usoo dhacay, ama qof kale oo la saaran buu sheeko markaasi la wada, ama muran buu ku jiraa, ama music buu isku dallacay. Isagii baa mashquulsanba, mas-uuliyaddii la saaray iyo dariiqii inuu eega ay ahayd ayuu dayacayaa. Markaa shilalka waxyaabaha keena ayay ka mid tahay. Waxaa Ilahay yuri tabaaraka wa tacaala: "Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi." Qofka laba qalbi ma laha, mid uunbaad markaa u go'aysaa. Labada arrimood aad ku mashquulsan tahay waxyaabaha shilalka keena ayay ka mid tahay. Mas-uuliyadda isa saar, dirawal, marka gaadhiga aad waddo. Saddex, wuxuu sabab ugu noqon karaa dirawalku arrimihii loogu talagalay badbaadada ee sababta u ahaa inuu ka tago. Asbaabta inaynu qaadanana sharcigeennu waa ina amray. Sababta aad la timaado, badbaadada Ilaahay baa haya, laakiin sababta la kaalay. Sababaha waxaa ka mid ah inaad suunkii xidhato badbaadada, xisaamul amaan ama seat belt inaad xidhato ayaa ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu yihi: "Hashayda miyaan Ilaahay baan tala saartaayo miyaan iska sii daayaa, mise Ilaahay baan tala saartaayo waan dabraa, oo labadaba waan israaciyaa?" "Icqilhaa wa tawakkal" baa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna tala saaro, dabrana oo seete, isma diidayaan tawakulka iyo sababta inaad qaadataaye. Adiguna markaa Ilaahayna tala saaro, xidho bahalkaasina siiba markaad safarka aad gelayso. Innaga waynu aragnayo gawaarida qaarkood marka 20 kilomitir la gaadho ayaabay qayliyaanba: "Waar xidho, waar xidho, waar xidho." Dabeedna si aynu iskaga aamusiino, intaynu isweydaarinno ayaynu isgelinnaa. Intaynu inagu isweydaarino, halka ayadana adigu isku xidho, laabta aad kaga xidho, intaynu isweydaarino aynu isgelinnaa si qayladiisa aynu uga raysanno. Waxaana loogu talagalay adiga inuu kugu badbaadiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena ama dirawalku siduu sabab ugu noqon karo inuu shildhaco, dirawalku inaanu u qalmin gaadhigan inuu kaxeeyo, ehel ba aanu u ahayn. Oo maxaanu ehel ugu ahayn? Inuu yar yahay oo kale. Waalidkana halkaa mas-uuliyad baa ka saaran ubadkii inaynan gawaarida u dhiibin iyagoon gaari kaxayn karin. Inuu yar yahay baa tusaale u ah, inaanu gaadhigaba wadi garanayn baa tusaale u ah. Iska ilaali, sharcan laguma ogola haddaanad gaadhiga aqoon u lahayn inaad iska kaxayso. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man tatababa walaysa biibi macruufan fa huwa daamin." Ninka dhakhtar iska dhigdhiga iyadoon dhakhtarba aan lagu aqoonin oon aqoon u lahayn, wixii uu baabi'iyey isaga magdhabaya, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembigiina waa u raacaya. Waxaa ka mid ah qofkii oo tusaale ahaan araggiisu aanu fiicnayn, muraayadna aan xidhnayn, isaguna waxa weeyaan dad buu galaafanaya. Qofkii oo oday gaboobay ah oo da' ah oo markaas waxa weeyaan da'dii gaadhiga lagu kaxaynayaba dhaafay, waxyaabaha keena ayay ka mid tahay. Si guud darawalku haddaanu u qalmin inuu gaadhiga kaxeeyo, sharcan wax la ogol yahay ma ah, dhibaatooyinka ka dhalan kara aawadeed. Waxaa ka mid ah qofka markaa darawalka ah oo waqtigan gaadhiga uu wadaa ay tahay waqti uu daalan yahay amaba uu luloonayo, waxyaabaha shilalka keenay ka mid tahay. Iska naso, iska seexo, adigoo maankaagii iyo miyirkaagii qaba gaadhiga soo kaxee. Cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu garanaynay ayaa rasuulku inoo diiday calayhi salaatu wasalaam inagoo luloonayna inaynu tukanno. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Anas, waxaa rasuulku yidhi: "Idaa nacasa axadukum", marka midkiin uu luloodo, "wa huwa yusalli", isagoo tukanaya, "falyarqud", ha iska seexdo. Waayo waxaa laga yaabaa isagoo luloonaya haddii uu tukado inuu isjidhaa ducayso, dabeedna naftiisaba uu habaaro, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo halkaas ku habaara laga yaabaa. Cibaadadii haddii lagu diiday adoo luloonaya inaad tukato, iyadoo lagaaga baqanaya inaad ishabaarto, haddii wax kale isma gaadhsiinayso, maxaad u malaynaysaa ninka naftiisii galaafanaya, gaadiidkiisii galaafanaya, dadkii kala galaafanaya, gawaadhidoodiina galaafanaya? Maxaad u malaynaysaa? Way ka culus tahay marka arrin. Waxaa ka mid ah dirawalka oo dhayalsi la imaada oo gaadhigiisaba aan eegin, saliiddiisa aan eegin, waxa weeyaan taayiradiisa aan eegin, aan ka warqabin, dabeedna dhowtol ama taayir u furmo ama taayir u qarxo iyo wax la mida. Ha ogaada ninka darawalka ahi gaboodfal kasta oo uu sameeyo ama xadgudub kasta oo uu sameeyo, gaboodfalku waa inuu taayiradii intuu eegi waayo dee taayirkii qarxa, marka taayir iska hagaajin karaya.
Tacadiguna waa maxay? Inuu surcadii iyo markaasi xawaarihii kordhiyo iyo inuu haadkii ka baxayo, wax la mid ah. Tacadi hadduu la imaado, xadgudub ama gaboodfal uu la imaado, isagaa magdhowgii laga rabaa. Wax allaale wuxuu baabi'iyey isagay saaran tahay. Marka qofku waa inuu mas-uuliyad isa saaro oo uu ka warhayo nooca gaadhigiisa uu yahay, safar ma geli karaa, ma lagu socon karaa. Waxaa u dambeeya inuu kusoo gebagabaynaynaa oo sababaha ka mid ah qofkii darawalka ahaayoo maankiisiiba aanu joogin oo maandooriye isticmaala ama maandooriye wax u dhow isticmaala, sida inuu khamri cabsan yahay ama uu xashiishad cabsan yahay ama uu qaad iyo sigaar iyo waxaa cabsan yahay oo maankiisiiba aanu joogin, waxay ka mid tahay waxyaabaha keena in badan inuu shildhaco. Mas-uuliyad baana dowladdii ka saaran dadka noocaasiya ee darawallada ah in laynaga eego. In badan waxaynu aragnaa nimanka qaadka ee gaadhiga wadaa ee qaadka ku soo qaadaa, waxay la cararaan qaadku markuu qoyan yahay, inaanu qalalin baa lagala cararaa, waayo suntan qofka maankiisa doorinaysaa way ka baxaysaa qaadkii haddii uu qalalo. Marka waa in lala cararo. Marka waad aragteen gaadhigu xawaaruhu ku socdo. Waxaana la sheegaa shirkadaha qaarkood inay yidhaahdeen wax allaala wixii kaa soo horbaxaa ka joojin, qaadkaa ka qiimo badane, marsiyuun adugu annagaa magta bixinayna si aanu qaadku u qalalin. Dadka noocaas iyo gawaaridaa wadan waa in laga warhayo, iyaga iyo kuwa booyadaha kaxeeya labadaba. Ha raalli ahaadan hadday halkan fadhiyaan qaar booyadaha kaxeeya. Dadka booyadaha wadaa mas-uuliyad weyn baa iyagana saaran. Gaadiid weyn buu wadaa oo culus oo dad badan galaafan kara. Waxaana laga yaabaa inuu xawaaro ku wada magaalada dhexdeeda iyo xaafadaha dhexdooda, oonu xoole u kala eegin, oonu ciyaal u kala eegin, oonu dad kale u kala eegin. Basaska kuwa wadaana waa la mid. In la shaandheeyo, la baandheeyo u baahan yihiin dadka noocaasi ah. Dowladdu ay baandhayso, mas-uuliyad saaran. Qofkani ehel ma u yahay, ma u qalma inuu gaadhigan kaxeeyo mise uma aha? Ilan ummad baa waxa weeye naftooda aynu badbaadinaynaa oo diinta Ilaahay bayna faraysa. Arrimahaas waa arrimo u baahan. Gaaladu iyagoo khamriga iska cabba ayaa haddana waqtiga gaadhiga la wada ay mamnuuc tahay inaad khamri cabto, ilaan dad baad galaafanaysaa. Diinteenna islaamkuna gaadhi markaad wadda iyo mar kastaba wixii maankaaga dooranaya waa xaaraan. Khulaasadu maxay tahay? Khulaasadu waxay tahay haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu shacab nahay iyo haddaynu dirawalla nahayba, waxayna saaran mas-uuliyad weyn ayayna saaran. Mas-uuliyadda la iskaga tegi maayo, waa la isweydiin doonaa. Alaa wakullukum raacin wakullukum mas'uulun can raciyatihi baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waar ogaada, mid kastaba waa mas-uul, wuxuu mas-uulka ka yahayna waa la weydiin doonaa qiyaamaha, ma ka soo baxay mise wuu dayacay? Haddaad dayacday maxaa kuu yaalla? Waxaa kuu yaalla lam yadkhul macahum aljanna, lam yarax raa'ixata aljanna, jannada urteeda urin maysid. 500 sannadood baana jannada ka soo agdhowaanayn oo lagaa fogeynaya marka iyadoo lagugu ciqaabayo. Mas-uuliyaddaasi yanaan dayicin. Diinteenna islaamka ayna faraysaa nafaha aynu ilaalinno. Imise qof oo markaas waxa weeyaan, imise waxa weeyaan xaas ayaa raggoogii iyagoo ay u shaqo tageen ama ay markaasi ka baxeen carmal noqday. Imise ciyaala ayaa agoomoobay, imise ciyaala ayaa rajay noqday, imise hooyo ayaa goblamay. Waxa ugu wacanina innaga aynu nahay oo aynaan gaadhiga caadi u wadaynin. Marka miyayna taasi ina damqaynin? Imise qof baa birtaasi nagaga maqan, imise qof baa u laxaadla, imise qof baa dhakhtarka u jiifa. Waxaasoo dhan waa mas-uuliyad darro innagu aynu iskugu wacannahay. Marka dib inaynu iskugu noqonnaa la rabaa. Dowladuna ha iska eegin, xukuumaduna ha iska eegin, Ilaahay subxaanahu watacaala iska eeg. Adigoo qaawan oo qatan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala lagu hor joojin doonaa. Markaasaa lagu weydiin doonaa waxaad u dayacday mas-uuliyaddii. Jawaabtaadu maxay tahay marka? Ilaahay subxaanahu watacaala muraaqabe. Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xayumaa kunt. Meel kastoo joogta Ilaahay ka cabso. Isha Ilaahay iska eegta, bani aadamka iska eegi. Kamarad baa isawiraysa iyo waxaasi adigu in qofka muslimka ku xisaabtama ma. Ilaahay subxaanahu watacaala ishiisa inuu iska eego weeyaan. Hadday cidlo tahay iyo hadday madowdahay iyo hadday dad joogaan, waa inay kuu sinaadaan adiga, maadaama qof muslima aad tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii nafahooda ilaaliyaha inaga yeelo, kuwii nafaha walaalahooda ilaaliya Ilaahay naga yeelo. Amniga Ilahay subxaana watacaala inoo barakeeyo. Gawaadhida shilalkaa soo badanaya Ilaahay ha naga yareeyo. Dowladda Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyaddeeda tii ka soo baxda ha ka dhigo, shacabka mas-uuliyaddiisa kii ka soo baxa ha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala inta inaga dhimatay ee gawaadhi ku dhimatay ama wax kale ku dhimatay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Inta markaasi dhaawaca u ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u boogadhayo. Inta kale muslimiinta ee xanuunsanaysa, Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat, وصلى الله وسلم على نبينا.